Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicibka Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa, ummadda Nebi Maxamed dhammaantood waan salaamayaa. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa shicibka reer Jabuuti dhammaantood. Waxaanan u sheegayaa Fu'aad Yuusuf qadarka ku dhacay. Hadduu Ismaaciil Cumar is yidhi dhabarka ayaad ka jebisay oo dhabarkaad ka toogatay, kamuu toogane, Fu'aad qadar baa ku dhacay. Qadarka ku dhacayna Qaadiraxmaanka ayaa iska wata. Wuxuu Ismaaciil hadduu moodayo in qabiil iyo qadiyad wax lagu kala maamulayo, siduu moodayo sheeka maaha, siduu moodayo sheeka maahee. Qofurraxiinka isagaba maanta isku jebiyey ayaa Fu'aadna qadarka ku riday. Waxaan inii sheegaya ummadda reer Jabuuti dhammaanteed, Fu'aad Yuusuf Cali in maalinkii habeenkii xalay ahaa 11-kii iyo barhkii habeennimo la xukumay. Jabuuti cadaaladdeedu waxay noqotay saq dhexe in dadka inta la xukumo lagu soo xidho maxkamadda gudaheeda. Haddaba waxaan inii sheegayaa maalinkii shalay ahaa ee bishu 8 ahay habeenkii xalay, horta haddaan dhiman weynaa, alxamdulilah, alxamdulilah, isagana inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaan inii sheegayaa maalinkii shalay toole saacaddu markay 9-kii subaxnimo ahayd ayaa maxkamadda albaabadana looga furay. Xilligii ayaanu maxkamadda wada galnay, xilligii ayaa dacwadda la bilaabay. Dacwadda haddii xilligii la bilaabay, maxaa haddaba meeshaa ka dhacay? Waxa meeshaa ka dhacay ayaan maanta iniga sheekaynaya. Cadaalad darrada Jabuuti taalla ayaan ummadda muslimka u sheegayaa intay tiro leegta. Xeer darrada taalla ayaan ummadda muslimka u sheegayaa. Aqli darrada taalla ayaan ummadda muslimka u sheegayaa. Goobta iyadaa waxa maalinkii shalay haa ka dhacay qiso aad nooga yaabisay. Annagu waan fadhinay, dadkii dhegaysanayay ayaanan ahaa, waana la soo daayey, waan wada dhegaysanayay. Laakiinse maxaana la dhegaysiinayay? Dhabarjabka Fu'aad baana la dhegaysiinayay. Guushaas iyo limintaa laakiinse ma hantinaysiin, ma hantinaysiin ilama aha anay. Waxaan inii sheegayaa ummadda muslimka dhammaanteed u sheegaya, markii maalinkii shalay ahaa halkaana lagu xaraystay, horta Wihiib wuxuu soo diray 3 nin oo askartii albaabka ilaalinaysay, 3 nin oo mid makaaniig yahay, labana ay askar tahay. Laakiinse askartaasi waa askartee? Waa askartuu Fu'aad hogga gabood u galay, waa askartuu Fu'aad uu u hadlaayey, waa askartuu Fu'aad lahaa dulmiga iyo cadaalad darrada iyo gaajada ha ka baxaan. Laakiinse kuwii ayaa maanta Fu'aad siistay 4 shilin iyo galoon yaroo loo xidho. Intaabay Fu'aad ku iibsadeen. Qiimaha Fu'aad intuu leeyahay ma xisaabin ciidankaas. Waxaan la hadlayaa yaa ciidanka Wihiib soo diray. War Fu'aad maanta waad ku rideen bahasha. Wihiib siduu doonayana waad u yeesheen. Aqalkii Fu'aadna waad madoobayseen. Aqaladiina laakiinse iftiin ma ka bixi doonaa? Uma malaynayo. Ninkaas xaq buu ku hadlay, xaq buuna ku dhawaaqay, xaq baana lagu haystaa. Sidaad xaq ugu dhawaaqday ayaa Fu'aad Yuusuf Cali lagu haystaa. Inigoo taaganna uu sheegay inuu weligii xaqa ka hadli doono. Laakiinse maxaa meesha timiday? Cadaalad daraa timiday, akhlaaq daraa timiday, tarbiyad xumaa timiday. Haddii ayna hooyadu ilmaheega ayna soo tarbiyadayn, tarbiyad ma yeelanayo. Markaa muhiimaddu waa intaas. Ragga meeshaa imiday yaa makhtaari beenaalayaal. Waxay yidhahdeen 3 nin ayaa diyaaradda la riixaysay. Waxaa la yidhi saddexdii nin aa diyaaradda la riixaysay ayuu Matar Sakariya yidhi maxaa loo keeni waaya baakinka? Maada saddexda nin aa diyaaradda la riixaysay inay la xidhnaadaan bay hadsaga haddii de ay wax jiraan meesha. Laakiinse ma jiraan, laakiinse ma jiraan. Waxaa lagu dhaariyey diyaaraddu markay jajabaysa maad arkayseen. Way waxay yidhahaan haa, laakiinse way kari waayeen inay ku dhaartaan inay diyaaraddu markay jajabaysa ay arkeen. Diyaarad jajabaysa maanu arag bay yidhaahdeen. Laakiinse ninkaasi diyaaradda uu koray, 3 ninna way la riixday. Wihiibna diyaaradda labadeeda caantayn ayuu dhulka ka soo qaaday oo labadii caantayn baanu arkayn. Waxaan adigu meesha dhici karin. Makhtaari beenaale aakhiradiisu fogeeyaadi. Bisinka ayaad marayseen, baalahaana jarayseen.
Aqalka Fu'aadna waad madoobayseen, aqalkiinuna inuuna iftiimayn baan inii sheegay. Taabaan anu inii sheegay. Cadaaladda Jabuuti haddaba waa tee? Waa taag waxaan kur 9-kii subaxnimo ilaa 12-kii habeennimo lagu haysatay maxkamadda gudaheeda ee 10 jeer la kacaa ku fayey. Ilaa waa dad telefoon lagu amraye, ilaan dad awooddooda xukun ku goyn kara horta Jabuuti maba joogaan. Mid baan ta labaad u sheegaya reer Jabuuti, gaar ahaan waxaan la hadlaya ummadda Ciise. Ismaaciil Cumar wuxuu meesha ini dhigtay Jaamac Dhago. Jaamac Dhago haddaba waayo waa ninka qura dhabarka iniga jabiya. Ciduu yahayna waad wada taqaaniin baan u malaynayaa. Ciise laakiinse Ismaaciil u samaystay, Jaamac Dhago u samaystay. Ciise muxuu noolaanayaa maalintuu Jaamac Dhago uu kurka ka gooyo? Haddaba ciidanka Jabuuti baan la hadlaya. Fu'aad maanta cidduu halkaa u galay waa iniga. Videoyadiisii shalay markii gabo turmanaarka dhexdiisa lagu shiday, wuxuu ka hadlayay ciidanka dulmanuun buu ahaa, ciidanka gaajoonayuu ahaa. Aabbaha ka taga ku qaatuu Fu'aad u dagaalamay dhabarkuu, laakiinse maanta aad ka toogateen. Cidda maanta ka toogatay dhabarka waa ciidanka, cid kale kamay toogan. Waxaan inii sheegaya haddaba ciidanka Fu'aad maanta dhabarka ka toogtay. Fu'aad horta halkan qadarkaa geliye, qadarkaana ka soo saareen, intaabayna ku dhantay. 10-ka sannadood iyo 2da malyuuna lagu xukumay ya inay dowladdan sii jiri baanu Allahu yaclam ma garanay. Haddaba Fu'aad shalay meesha dhexdeeda muxuu ka yidhi? Anigu wuu yidhi waxaan sameeyey ma jirto, taana way caddahay, oo haddii aan diyaarad kicinaya amba saddex nin ay la riixayeen, saddexda nin ay la riixayeen ayaa goobta la keeni lahaa. Ma garat? Ma jirta buu inu yidhi, saddexdii nin goobta maynu keenin, diyaarada aan jabiyeyna inayna jirin taa waa la ogyahay. Waxa akinada meesha fadhiya ka qarsoonaana may jirin. Wuxuna inay lagu wada waayo Fu'aad Yuusuf Cali waad u taagnaydeen meesha, laakiinse maxaa goobta yaala? Fu'aad haddaba maxaa lagu xidhay? Filinka lagu xidhay muxuu yahay? Filinka lagu xidhay waxa weeyaan, Fu'aadow, shicibkii reer Jabuuti ayaa sara kicis. Isaga muu sara kicin shicibka, damiirka ayaa sara kiciyey shicibka. Shicibka damiirka ayaa sara kiciyey, damiirkaana ka sugayna inuu dib u sara kiciyo. Haddaba waxaa dhacay Fu'aad, ta Fu'aad ku dhacday maxay ahayd? Qablaayad iska cad, qabiil iska cad, reer soo diyaar garoobay ayaa haddaba Fu'aad xukumayay. Reer soo diyaar garoobay, anigu xaqiiqada kama tegaayo. Reerka Mamaasana Fu'aad u soo diyaar garoobay, afartan inay xukuumadda ku shiraakoobay ayaa haddaba Fu'aad dhabarka si cad uga jebiyey, si cad ayay dhabarka baf uga siiyey. Ku quuso qaarkaana wax ugu sheegbay sheekadoodu hay, laakiinse Fu'aad ma ku quusanaya? Uuna idiin sheegay wuxuu ku dhimanayaa inay tahay xaqa uu ka hadlay, mar kastana inuu xaq ka hadlayo u taagan yahay. Taa Fu'aad uu idiin sheegay. Subxaan Allah, ninka ku yidhi xaq baan igu xidhay oo xaq baan ku hadlay oo ummadda dulman baan ka hadlay oo ummadda dulman aawadeed baad ii xidhaysaa ya. Subxaan Allah, ee 10-ka sannadood aad ugu joogsateen ya. Jaamac Dhaga muxuu yahay? Ismaaciil Cumar baa meesha wax kaga dhigay de, waxba maaha Jaamac Dhago. Laakiinse Ciise hadduu nafle Jaamac Dhago horta iska hadlaya, Jaamac Dhago horta ha iska hor qaado. Waa taa anigu taan ka hadlaya. Afartan nin afur laba haddaba xukuumadda ku jiraa sheegaya. War damiirku mee? Damiirku meede? Damiirku halkuu tegayaa? Raggan Mamaasan waxayna tusayaan afartan inay xukuumadda iska haysata ee awoodda ku haysata. Waxay ini tuseen haddaba kartidoodaynu tuseen. Fuurlaba meede? Fuurlaba meede? Afartii nin ee xukuumadda ku jiray ee ragga isku haystay meede? Xiniyo halkuu jiraade? Waa xiniyaha Fu'aada tubanaartaagan oo cadaalad baan ka hadlay, qabiilna aawadeedna waad igu xidhaysiine, wax kale iguma haysiine. Walaalahayow, saa doontin bayaa la yidhi ya iniga milyon deeraa oo maanta adduunyo u baahnayn, kartideedii haddana ma haysiin. Adduunyo maanta iniguma baahnidin. Fu'aad laakiin soo aabba toddoba ciyaala ka tegey, murugada weyna ka haysataana Fu'aad waa toddobada ciyaala. Maaha noloshiisa, noloshiisa maaha.
Laakiinse waxaan inii sheegayaa, Fu'aad qadarka ayaa ku dhacay, qadarka ayaana soo saaraya. Muhiimadda quri mamaasan waa kaa xoogaygu buu yidhi. Furlaba halkuu ku nool yahay? Anu kelmadda quran maanta aan leeyahay waa taa: kun hadday ku kufriyayso, kunna hadday ku muslimayso. Fu'aad waxaa lagu xidhay iyaa tahay, iyaa tahaa lagu xidhay. Furlabow, baarkinka maxkamadda haddii aad taagan tihiin, dhagax ayaa ini dilaaci lahaa. Fu'aad miyaa tahaa lagu xidhay? Furlaba meede, Furlaba maade, Furlaba ma jira de, Furlabe ma jira de. Fu'aadna Ilaahay waxaad u baridiin ummadda muslimka dhammaanteed inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo. 10-ka sannadoodee lagu xukumayna uuna Rabbi intuu ka naxiyo, uuna qalbigu jabin, qalbigiisa inuu Ilaahay u nuuro, halkaana u nuuro. Taa ugu duceeya, taabaana niniga codsanaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.